Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo shumis ama dhunkasho ayaad u mareysaa ciqaab oo aada xabsi u gelaysaa? Waa mid ka mid a sheekooyinka aan doonayo inaadan kaga dhaco. Nin markaasi xoog ku dhunkaday gabar cayaartooy ah ayaa xabsiga iminka la dhigaya. Haddaba qof walba wuxuu markaasi isweydiin karaa, ma Muslim baa gabadhu? Macalinkuse waa nuuce? Diin noocana ayuu haystaa ninkaasi gabadha dhunkaday? Ciyaarta ay ciyaarayeen waa mid noocee ah? Maxaa sababay? Say ku dhici karta haddaysan Muslim ahayn in ay xabsi uu u galo shumiskaasi? Arrimo noocaasa ayuu isweydiin karaa qof walba oo sheekadan arko. Dacwad oogayaal u dhashay Spain ayaa doonaya in madaxii hore ee ciyaaraha kubadda cagta ee dalkaasi xabsiga la dhigo 2 sano iyo bar, kadib markii uu iyada oo aan raalli uusan ka ahayn dhunkaday gabar cayaartooy ah markii uu socday dabaaldega koobka adduunka ee Spain ay ku guuleysatay. Waa muddo ka hor. Iminka ayaa dacwad oogayaashu waxa ay kusoo oogayaan in xabsiga la dhigo muddo 2 sano iyo bar ah, sake of in uu markaasi dhunkaday gabar ciyaartooy ah iyada oo aan raalli ka ahayn. Waxa ayna sheegeen in uu ku kacay mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee xadgudubka ah ee dadka shakhsiyadiisa lagula kaco. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa, ama ninkan aan idhaahdee, ayaa waxaa lagu magacaabaa Luis Robles, ayaa markaasi wajahaya eedeymo la xiriira tacadiye jinsi iyo sidoo kaleeto inuu xoog u adeegsaday inuu qoorta kasoo qabto Jenna Hormos, uuna markaasi afka ka dhunkado, taana markaasi ay dhacday bishii Agosto. Waxa ay Mrs Hermoso ay sidoo kaleeto saaxiibadeed ay sheegeen in dhunkashadu ay ahayd mid aan raalli laga ahayn oo sharaf dhac ku ahayd. Sababta dacwadda keentay ayaa ahaydba in aan dhunkashadan raalli la iskaga ahayn, taasina ay sabab u noqotay in aan loo cafin wixii uu ku kacay Louis, oo ay sabab u noqotay in 2 sano iyo bar xabsi ah uu hadda wajahayo. Inta badan markii ay dhammaato ciyaaraha waxaa dhacda xamaasad, taasi oo ay isku falgelayaan tababarada, macalimiinta, sidoo kaleeto dadka dadweynaha, taageerayaasha halkaas ku sugan iyo kooxda ciyaartoyda ah xilliga ay guusha soo hoyato. Mana dhacdo inta badan in waxyaaba halkaasi ka dhaco dib loo raad qaado, laakiin dacwad ogayaasha Spain waxa ay leeyihiin ninkani wuxuu ku xadgudbay sharciga iyo maabadada asaasiga waddanka u yaala markii uu kadib gabar ku dhunkaday si xoog ah oo aysan raalli ka ahayn. Ninkaas iminka 2 sano iyo bar oo xabsiya ayuu qaadan doonaa.